Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa inta xildhibaanada ee maanta mooshinkii aanu wadnay waxaa weeye darajo beddelka degmooyinka Caynaba, Balligubadle iyo Taleex inta u codayso iyo intaa iga dambaysa ugu horayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mooshinkani mooshin muddo soo socday buu ahaa, mooshin maalmihii u dambeeyey aanu wadnay buu ahaa, oo intaa xildhibaanada ah ee iga dambaysa iyo inta inaga maqanbo ay aad uga shaqaysay si laxaadle. Saaka waxaan ku waaberisanay markaan goolihii nimay mooshin waxa weeye goolkaakac baanu ku waaberisanay oo halkan laga abaabulay oo laga tusmeeyey oo xildhibaano qoran lagu qoray oo waxaa weeye dadka teleefon laga hagayey, dadka teleefon laga hagayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaanada mooshinkaa waday. Waxaan u sheegayaa bulshooyinkii deegaanada waxaan u sheegayaa mooshinkaa xildhibaanadii abaabulayey waxay ahaayeen xildhibaanadii dowladda taageersanaa ee Kulmiye ka soo baxay badankoodu, ee waxaa weeye garabkii xildhibaanada dowladda extreamka ahaa ayay ahaayeen oo la dagaalamay degmooyinka korarkooda la dagaalamay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa dhacdo ugub ku ah. Waxaa la yidhi 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Dowladdu inay deegaanada la dagaalamayso oo waxa weeye codkooda la dagaalamayso oo darajada inay kordhiso horay dowladdu waxa weeye u socodsiin kari weyday. Ballanqaadyadii beenta ahaa ee ummadda loo qaaday ee waxaa weeye dowladdu u qaatay, madaxweynuhu ku ololeeyey ee fuli waayey ee uu fulin kari waayey, maanta waxaa fuliyey xildhibaanada, specially waxaa fuliyey xildhibaanadii mucaaradka ahaa, xildhibaanadii mucaaradka ahaa oo anugu hambalyaynayo. Xildhibaanada labada xisbiya kale, Waddan iyo UCID laga soo doortay, 100% xildhibaanada waxa weye u codeeyey xildhibaanadaasay ahaayeen. Iyagaa dadka waxgashaday. Xildhibaanadii xisbigaan ka soo baxay oo weliba uu ka mid yahay xildhibaankii layla soo doortay gobolka Sooland, degmada Caynabo ka soo wada jeednay, Saleebaan, waa xildhibaanada ka codeeyey ee degmadii Caynaba ka codeeyey. Annagu waxaanu tixgelinay iyadoo degmada Caynabo xildhibaanada baaxaddeedu ay taageersanaayeen, haddana inaanu cadaaladdii aanan ka tegin oo labadaa gobol ee kale ee Hawd iyo gobolka Xaysimo la yidhaahdo, maadaamay laba gobol yihiin, maadaama magaalo madaxdoodu ay tahay sii tahay, in kor loo qaado. Waxaanu waxa wax laga bedelay waa qodobka laga bedelay, qodobka 12aad, qodobka 12aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Labadiisa farqadood hore waxay tilmaamayaan dowladdu inay soo qiimaynayso. Waxaanu ku kordhinay inay dowladdii ku guuldaraystay inay soo qiimayso degmooyinkii. Sidaa aawadeed baanu farqadda ugu darnay. Maanta dadweynihii degmada Caynaba waxaan leeyahay, waxaa idiin hiiliyey axsaabta mucaaradka, xildhibaanadii ka soo baxday baa idiin hiilisay. Idinma ay hiilin kuwii aadin doorateen ee aqlabiyadda ku doorateen, ballanta idiin sheegay, beenta idiin sheegay, idinma ay hiilin. Waxaan leenahay waxaa weeye maanta deegaankaas uu guulaystay. Waxaana mar walba aanu ka shaki qabnaana madaxweynahan isku hayna inuu saxiixayo inaanu saxiixaynin. Waxaad arki doontaa isagoo saxiixi waayay baad arki doontaa. Marka degmooyinka waxaan leenahay halkaa madaxweynihii idinkuma xisaabtamin, xildhibaanadii waxaa weeye ugu dhadhowaa ayaa ka ololeeyey, ilaa saaka ka ololeynayay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa u hiiliyey xildhibaanada xisbiyada mucaaradkaa baa hiiliyey. Xildhibaano Kulmiye oo kooban oo aan u mahadnaqayno oo kow iyo laba iyo saddexaana waan u mahadnaqaynaa 100%, oo waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Oo waxaa weeye xildhibaanada, weliba xildhibaanadii gobollada bariga ka soo jeeday, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, umay kala hadhin. Waxaa weeye codaynta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.